Maamulka dowladda hoose Hargeysa oo horkacayo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ay wehelinayaan guddoomiyaasha degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamed Mooge iyo 31-ka Mey iyo qeybaha bulshada ayaa olole nadaafadeed ka fuliyey laagta biyo-mareenka taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay maayir Cabdikariin Axmed Mooge iyo guddoomiyaasha degmooyinka Maxamed Mooge, Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, waxaanay bulshada ugu baaqay inay door muuqda ka qaataan kor u qaadida bilicda caasimadda.
Waxaan saaka aad iyo aad ula hadlayaa, si adag ula hadlayaa dadka xaafadda halkan degan iyo cid kastoo halkan qashinka keenta. Waad arkaysaan, saaka horta waanu ka qaadaynaa ilaa gabalku nagu dhacayna ka tegi mayna, ilaa bacda ugu dambaysa iyo qudaafadda ugu dambaysa aanu ka qaadno. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa xashiishkaasi inaanu halkaa kusoo noqon. Annaguna gacan adag baanu ku ilaalinaynaa, ciidanka biliisku gacan bay naga siinayaan. Cid kastoo halkaa lagu qabto waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sharciga horkeenayno, meel adagna aanu ka taaganay. Waxaan walaal idinku adkaynaa tabac iyo qarash iyo dhaqaale iyo xoog iyo tamarba way nagaga baxday. Haddii haddana ay berri tole kusoo noqoto waa nasiib darro. Halkaa insha Allah waxaanu qorsheynaa inaanu waashmaan iyo cid ilaalisa iyo ciidan baanu dhigno. Waxaanu idinka digaynaa inaad xashiishka halkaa aad kusoo celisaan.
Maanta waxaanu ku qornay waddo dooxa Hargeysa ee taliska ciidanka booliska dhinaciisa oo saddex degmo maayarku waasteeyey. Saddexdaa degmo, degmada Axmed Dhagax iyo degmada 31-ka iyo degmada Maxamed Mooge, inay halkan maanta cududooda ay ku muujiyaan iyo ciidanka booliska qaybihiisa kala duwan sida birmadka oo halkan dhammaan ay ku nadiifinayeen. Waxaa Ilaahay mahadii ah inaynu maanta meeshaasoo nadiifa aynu ka tegi doono, insha Allah bilmaahi kariim.
Waxaan leeyahay Maxamed Mooge, haddaan haweenkaasi joogin lama arkeen. Waan idinku faanaynaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad magaaladiinna qurux badan oo ku nasataan oo qurux badan aa aragtaan, insha Allah, intan ka ballaadhan. Waanaan idin garab joognaa, waan idin shaqaynaynaa, waan idinka mahadnaqaynaa si aad noo garab joogtaan mar walba. Lama iloobi karo kaalinta kaga jirtaan arrimaha horumarinta ee caasimadda, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge.
Annaguna bilays ahaan kaalintayada horena waanu qaadanaynay, iminkana diyaar baanuu nahay. Dadweynahana waxaanu ku gubaabinaynaa inay ilaashadaan nadaafadda.
Waa inoo nadiif maanta, laakiin haddana meelahana waxay ka mid yihiin meelaha uu weli ku sii hadhay. Maanta waa loo kacayaa dadweynaha intii timi iyo shaqaalaha dowladda hoose, gaar ahaan degmooyinka Maxamed Mooge, Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey oo halkan ku qornaa ayaa nadiifin doona. Galabtana waxaa laga tegi doonaa goobtan oo nadiif ah, laakiin waxaa la doonayaa markay nadiif noqoto dadka eriyadan deggan ama deegaankan ku nool inay ilaashadaan oo nadaafaddaa ku ilaaliyaan oo qashinkaasi aanu mar labaad ku soo noqon. Halkan cidda ugu badanee degan waa ciidankeena sharfan. Saakana waynala joogaan, hawshana waynala qabanayaan. Laba shaqay maanta wada hayaan. Gacan waxay ku ilaalinayaan ay ku hayaan amnigii iyo nabadgelyadii qaranka, gacanna maanta qashinkii aad tuurtay eed adigu dhigtay ayay ku gurayaan. Haddii qashin aana tuuri lahayn oonad magaalada uskagayn lahayn, saaka ciidamada biliisku shaqadoodii amniga ayay iska qabsan lahaayeen. Waxaasoo ciidana waxay u joogaan saaka waxa weeye, shacabow, qashinkaa tuurtay inay guraan. Sidoo kalena way feejigan yihiin oo dalkay ilaalinayaan oo ammaankii ayay dhinaca kale ka ilaalinayaan.
Jokar Gobanimo TV, Hargeysa.